Xasan Sheekh, guddoomiyihii hore ma taqaannaa baarlamaanka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ahna guddoomiyaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha baarlamaanka, dhaqanka, bahda saxaafadda, qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay xafladdan. Sharaf weynay ii tahay inaan maanta aan lagu karaamaysaan ka soo qaybgalka xafladdan lagu daahfuraayo Himilo Qaran. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina. Waxaan sida guddoomiyuhu uga raaligelinta uga bixiyey kulaylka iyo daahitaanka shirka furitaankiisa oo naga daahay aan ka cudur daaranaya ama sida uu uga cudur daartay guddoomiyaha. Waxaana ilaabaynin guddoomiyaasha xisbiyada dhammaantood, gaar ahaan Fawziyo iyo Maxamed Cumar Caymow oo runtii halkan kelimo qiimila ka soo jeediyey. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa in dadkii ugu horreeyey dhammaantood ay tilmaameen geedi socodka dowladnimada, meesha oo ka soo bilowday, caqabaadkii la soo maray, meesha la maraayo hadda. Annaga dhammaanteen inuu waajib la saaran yahay in aan diiradda saarno, ka fikirno tilaab kasta oo aan qaadayno, maxaa yeelay xilliga aan ku jirno ayaa wuxuu dalbanayaa inaan u dhaqaaqno jihada saxan. Sababta sidaasaas un leeyahay waxay tahay, waxaa la soo maray 21 sano oo xukun military ah, waxaa la soo maray dhowr iyo 20 sano oo dagaal sokeeye ah, waxaa la soo maray malaha 10 sano oo dowlad kumeel gaar ah. Maanta waxaa noo dhisan dowladdii labaad markii laga baxay kumeel gaarka. Marka waa inaan isweydiinaa xaggeen soo gaarnay, meesha aan joogno waa xaggee? Jawaabta ay u badan tahay inay qofka mas'uulkaa u soo degdegto waa dalkan wuxuu u baahan yahay axsaab siyaasadeed, afkaar siyaasadeed oo cusub oo ka gudbisa marxaladda 4.5 ama 5 baa rabta dheh, inay dadku u gudbaan afkaar siyaasadeed iyo mabaadii inay u gudbaan oo qabiilku oo ku horo qaraabanimo, laakiin dadku ku raacaan aragti siyaasadeed, mabaadi' siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay inay u tahay dalka arrin wanaagsan. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo walaalkay Jawaari aaday uga hadleen. Waxaan dhihi maanta dadka Soomaaliyeed waa laga yaabaa dad badan inay in xaalad xun ay ku jiraan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay cagsigeeda. Waxaan u aaminsanahna waxa waaye garaadka bislaaday ee dadka Soomaaliyeed ayaa wuxuu muujinayaa meesha ay marayaan dadku. Marka inaan isnaqdinno oon wax iska sheegno oon istoosinno si dalku hor u kaco, waxa keliya ay ku imaan karto waa axsaabta siyaasiga. Qofkii dowladihii la soo dhaafay xil ka qabtay oo contribution ka geystay, waxaan aaminsanahay waa qofka ugu laxa jacaylka badanne dowladdu inay soo socoto, maxaa yeele wakhtigaa ka galay, xoolaha ka galay, waxaa laga yaabaa saaxiibo inay uga dhinteen, qaraaba inay uga dhinteen, inuu dabada ku dhigo ma dhici karto. Laakiin haddana qofku waa siyaasi, waxbaa u muuqan kara. Waxaas muuqda marka xaggee ku gudbinaynaa? Waxaan ku gudbinaynaa axsaabta siyaasiga dhexdooda. Waxaan u gudbinaynaa si positiifa oo dalka dhisaysa, kor u qaadaysa qofka Soomaaliga, muujinaysa in la ilaaliyo ama dadku ka midaysan in la ilaaliyo xuquuqda ama islaamiga ah ama qofka muwaatinka uu leeyahay. Maanta dadka Soomaaliyeed maalina uga bisil yihiin dowladnimo aniga ma soo arkin. Waa loo bisiliyaa dowladnimo, Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay inaan la nimaado hab afkaarteenna aan u aruurino oo aan u meel gaarsiino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka meeshan jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo kale in badan oo ka mida fursad wuxuu u siiyey inay saameyn ku yeelan karaan siyaasadda, codkooda in la maqli karo. Ka fikir 12-ka milyan in misaa fursad u heli karto codkooda in la maqlo. Waxaan aaminsanahay in kooban. Sidaas darteed waxaa waajib nagu ah inaan ka fikirno qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo. Waxaan hubaa inaan wada xasuusanno 91-kii ilaa hadda dadaa xero qaxooti ku jira oo fadhiya, kuwaa lagu dhalay, kuwo kalaa lagu dhalay. Mas-uuliyadda yaa iska leh? Mas-uuliyadda waxaa iska leh qofka Soomaaliga ee maanta tala ku biiri kara. Waxaa laga soo sheekeeyey axsaabta siyaasadeed meelaha ay soo mareen iyo meesha ay ku istaageen bilowgaana cusub. Runtii sharaf weynay ii tahay maanta inaan ka mid ahay xisbi xisbiyada ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aaminsanahay wadiiqada ugu habboon oo ama xukun lagu gaari karo ama wax lagu toosi karo inay tahay axsaabta furan. Waxay suurtagelinaysaa dad kala duwan, afkaar kala duwan, dad kala duwan inay fikir wadaagaan, qaran lagu dhisaa. Nooma suuragelin xilligan ka hor. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh aadaan uga mahad celinayaa. Runtii xisbigan intii aan wadnay wuxuu ila garab taagnay dhiirigelin aan joogto lahayn. Inuu maanta ka soo qayb galana waa uga mahad celinayaa. Sidaas oo kale walaalkay Guddoomiye Jawaari oo aan hubo nin khabiira, aqoon ula arrimaha axsaabta, arrimaha sharciyada, sidaas oo kale wuxuu ila garab taagnaay ama xisbiga la garab taagnaay talo iyo toosin iyo dardaaran. Waa uga mahad celinaa mar kale inuu ka soo qayb galo xafladda. Walaalkay Sheekh Aadan, yacni runtii xisbigan wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn. Waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan u fikiri karaan, laakiin anigu waa la soo shaqeeyey. Intii aan la shaqaynayo guddoomiye baarlamaan oo ka hambalsan oo ka aragti oo qarannimada Soomaaliya iyo maslaxada qaranka ima soo marin. Waa ku mahadsan yaha maanta inuu aqbalay inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo odayaasha, gabdhaha xisbigan wakhti badan ku soo bixiyey. Anigu waxaan ahay qofka ugu dadaalka yar ee wakhti geliyey. Wiilal iyo gabdha halkaas u fadhiistay, ayagaa halkan soo gaarsiiyey. Guddoomiye Salamaal iyo saaxiibadiisa aadaa u mahadsantihiin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan wada ognahay xisbi maalin kuma soo dhammaystirmo. Waxaa lagama maarmaana in tillaabooyin isdabajooga la qaado. Waxaa noo bilaabatay marxalad cusub oo dhismaha xisbiga u galay xilliga ku-meelgaarka laydiin sheegay ee 6da bilood ah. Waxaan rabnaa in lagu diyaariyo shuruucdii, lagu dhammaystiro, lagu diyaariyo golooyinkiisa kala duwanaay, shirweynihiisa oo qabsoomo, si rasmiga uu noogu dhismo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan isweydiinaa, maxaa dowladnimada Soomaaliya u hana qaadi laada haddaysan jirin axsaab siyaasadeed, haddaysan jirin afkaar kala duwan oo inta la isbarbar dhigo la bisleeyo dowladnimada lagu dhiso? Meelna lama gaari karo. Marka waxaan aaminsanahay marxaladdan, sida walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, inay tahay marxalad muhiima oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed.
Meesha dowladnimadu ay ka ankamayso, waxaan rabnaa inay axsaab noqoto. Waxay ka ankami jirtay qabiil. Qabiilku waa waxaan u dhalannay, wax mushkilaa ma leh, laakiin waxaan rabnaa inay kala duwanaadaan afkaarta siyaasadeed ee qofka uu aaminsan yahay iyo haybtiisa, taasoo aan rajaynayno inayna gaarso waxa aan wada jecelnahay oo ah dowlad sharci ku dhisan, sharciga ixtiraamta, ka shaqaysa karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, ka shaqaynaysa horumarka dalka inay noo dhisanto. Xilkan ciddii Ilaahay u qoraa helaysa, laakiin dadka waxaa wada deeqa nabad, waxaa wada deeqa cadaalad, waxaa wada deeqa inay ra'yigooda gudbi karaan si xur ah oo nabad ah. Waxaan rabaa laba miisaal inaan soo qaato. Waagii lay doortay, dhowr aayadaa madaxayga ku dhigtay oo aan ka dhigtay fikirkeyga siyaasigaa inay bees u noqoto. Aad u xasuustay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii Carabtu ay dhisaayeen Kacbada, waa duntay, biyaa galay, waa duntay, dibaa loo dhisay. Waxay isku qabteen Xajarul Aswadka yaa saaraaya meesha la saaraayo. Waa la fahmaan malina, maxaa yeelay waxay u arkaayeen sharaf. Arrintii waa adkaatay, waxay ku dhowaatay in la isku dilo. Nin odaya oo caaqil ah yidhi, "Warbal joojiya." Wuxuu yidhi, "Ka warrama albaabka hebel qofka ka soo gala haddaan u dhiibano?" Waxay dhaheen, "Waa ogolna." Qofka ka soo galay waa malay kartiinaan uma malaynaa, wuxuu ahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo galay waxay dhaheen, "Kulligeenna waa aqbalnay." Qisadu marka waa meeshaan hadda soo socota. Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Ma asagaa dhagaxa qaado meesha saaray mase wax kaluu sameeyey? Go'iisuu fidiyey, dhagaxii oo dhexda ka dhigay, kulli geesaha laga qabtoo. Limaada? Sharafka in la wada qaato. Waxaan u malaynaa in la fahmay risaaladaas. Dowladnimada waxaan rabnaa sharafkeeda inaan wada ilaalino, mid la doortay oo xil haaya, mid xil ka tegay, mid aan xil qaban weligiis. Waxaan rabnaa inaan dareenno inaan leennahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo aayadaha, waa usoo noqon doonaa, ma ilaabin. Waxa maanta annaga aan raadinayno 1000 sano ka hor dadaa haysto. Hal yucqal haada? Annaga hadda waxaan raadinayno dowlad dimuqraadi ah, 1000 sano ka hor dadaa haysto. Dadka meeshaan fadhiya ee dadka Soomaaliyeed, inta qof oo fursad u heshay inay tagto dal dimuqraadiya caraday ka badan tahay. Afartameeyadii iyo kontomeeyadii qof daba tegay waa nagu yaraay, qof ka soo baxay jaamacad waa nagu yaraay. Raggii qarankan soo aasaasay iyo gabdhihiiba waxay oggolaadeen afartii sanaba in laysku. Maanta inteena badan shahaado jaamacanadeedaan sidanaa, soo booqanno. Haddana mararka qaar waxaa is leedahay, garaadkeennu ma gaarsiisan yahay meeshii raggaas uu gaarsiisnay mise waa ka hooseeya? Qarannimadan dhiig badanaa u soo daatay, xoolo badanaa lagu soo bixiyey, habeenno badanaa loo soo jeeday. Anigu malihi, adigu malihi, Soomaaliya wadale. Meesha nuuga aadan inaan buuxinaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay maanta oo aan la iska indhatiri karin in caqabaad ay jiraan dowladnimada hortaagan. Intaanan caqabaadkaas hore u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan idhaah. Waxaan u malaynayaa doorashadii Soo dhaafay waxaan idiin ballan qaaday inaanan dowladda wax ka sheegaynin, ballantu waa ku taaganahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda xisbiga hogaamina oon rabaa fikirkiisa inaa idiin soo gudbiyo sida uu wax u arko. Warkaas macno ma samaynayo. Okay, dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aad fiiriso amniga xaaladiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waay. Waa inaan ka hadalnaa. Ugama hadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsanna. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga bedeli karin xaaladda hadda uu dalka ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dowladda ama instituushiyoonada ama hay-adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo igmado inay qabtaan. Waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala. Maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo oo waxaa ku rajiis garaysanay yihiin 20 sano kor oo wax ahaa. Waxaan u baahannahay inaan dib u update garayno xaaladda aan joogno, qiimayno, ka fikirno maxaa ummadda Soomaaliyeed dan ah. Qof kastoo maanta xil loo dhiibo waxaa la saaray mas-uul, waxaa la saaray culays, waxa la qabo karana waa kooban yihiin, xaqiiqo waa. Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin inay fursad u helaan ra'yigooda. Waa wax fiican, waxaan aaminsana waa wax u baahan inaan dhiiri gelino. Xuquuqda dadka diinta islaamkana waa damaanad qaaday, dastuurka ma yaalla waa damaanad qaaday. Waxaan u baahannahay marka inaan ilaalino qof walboo naga mida, ama mas-uul ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof dhibaato ku dhacdo, dad inay dhibaato ku dhacdo, inaad tidhaahdo ma khuseeyo. Waa ku khuseeyaa. Haddaadan meeshaas uga horteginna waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado meeshaada. Cadli wax ka weyn ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu raadinaya waa cadaalad. Kuraasta waa kooban tahay, inta helaysana waa kooban yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Baaqaynu marka wuxuu yahay, maadaama xaaladda lagu jiro la rabo doorasho in la aado 2020-ka, sidii lagu aadi lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa ugu horeeya? Dastuurka in la dhamaysto. Waxaa loo baahan yahay nidaamka doorasho inuu caddaado, nidaam xaqa, cadaalada, la iska wada arki karo, lagu qanacsan yahay, conflict aan keenin oo noqdo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan is yidhaahdo maxaa loo dedejinaa? Waxaa loo dedejinaa caddaan la'aanta habka doorashada u dhacaysa iyo wakhtigeeda waxay daciifinaysaa hay-adaha dowladda. Marka dowladda iyo dadka kale oo siyaasadda inay ka qayb qaataan raba iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa u fiican xilli hore inay waxaanu caddaadaan. Okay, yaa ka shaqaynayo? Waxaa ugu horreeya dowladda, xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dadka waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Sababtuna Dastuurkan waa ku meel gaar. Legitimate wuxuu ku heli karaa inuu helo qitaac waasica oo ka qayb qaata oo input geliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago kala baxsanaanta hay-adaha dastuuriga ah uu ka dhawaajiyo walaalkay Guddoomiye Jawaari, hay-adda baarlamaanka iyo garsoorka iyo fulintu inay kala baxsanaadaan. Waa wax hore loogu soo gubtay, waa wax la wada arkay. Maanta uma baahin hay-aduhu inay hal meel ku aruuraan. Waxaan u baahannahay hay-ad kasta in awood loo siiyo shaqadii loo xil saaray oo si saxa u gudato. Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamida waa ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aad ka fikirayso waa inaad ka fikirtaa maxal dhabahaa mase waa xal mashaakil soo abuurayo. Ururada bulshada, walaalkii hadlaayay codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, anigu waxaan isleedahay codsi aan naga gudbi karin. Magaalada inay si aan u xirxiraato, amnina aysan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabto. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta. Ninka xagga fadhiyo Shariif Sheekhuna xildhibaanka ah, isagoo 70 jira habeena maalin uu shaqaynayo waagii aan joognay ilaa Shabaab meeshaan laga saaro Afgooyaa isla tagnay, waa lagu guulaystay. Hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa, dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqannaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekadda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya, anigu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay-ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo. Dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano. Ilmaa waayeen gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno si ay wada shaqay lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed ee rabto inay raaco. Aniga waa ogtii waxaan ka imida maxkamada islaamiga. Maxkamadaha islaamiga ra'yigooda wuxuu ahay federaal dalkaa uma fiicin, anaana ku hogaaminayo. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay, waxaan ku heshiinay dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexano. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in nolosheeda leelaa maya, doorasho suurtagal ma ah, sababkan iyo sababkaanaa jira, raalli ahaada. Inaan fahamnaan rabnaa, ku talagalno. Waxaan rabnaa marka inaan xoojinno wadahadalkii ka bilowda Garowe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ku ballan qaado inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadallada, dib ay usoo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano isu soo dhowayntooda Iyo horu socodkooda. Maanta waxaan samayn karnaa taariikh, waxaan samayn karnaa ummad mathal naqata, ummad tusaale loo soo qaato oo burbur iyo meesha ugu fiican gaari karta. Laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan ku dhiiranno xalka, inaan is-aqbalno, inaan ka wada shaqayno danta qaranka. Dalkan qof kastoo Soomaaliya waxaa ku filan inuu nabad yahay, cadaaladna uu helaayo. Soo sidaas maaha? Taas waa wax la gaari karo. Cadaalad darro waa ku soo guurannay, ma rabno inaan dib ugu laabanno. Dowladda waxaan karaankeeda ahayn maalinna ku meeheedayno, laakiin waxaan rabnaa waxa karaankeeda ah inay la hadasho maamul goboleedyada. Ma karaankeeda mase karaankeeda maaha? Karaankeeda wa waxay u baahan taha lama ah waraan wada hadalna kaalaya. Marka meeshuna waa kulushahay. Waxaan u malaynaa marxaladuna waxay dalbanaya wax badan in la sheego say ila tahay. Maamaayada aad uma aqaano, laakiin hal arrinaa igu soo dhacayso oo aanan jecleen inay dhacdo. Nin reer baadiya waxaa ka dhimay rati yaa mise waa miriga, ma aqaano. Marka meelay ka leexatay waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay. Wuxuu u tegay neefkii oo libaax dishay oo dhintay. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi, intan markay ka leexaysay yac rabtay. Qarankan ani waxaan aaminsanaa maanta yaca uu baahan yahay. Shalay annagoo joogno korkaana ku duway, wakhtigaa lagu baxshay, dad badan oo qaali aan ku weyna mase waa beentay. Abaalmarintooda waxa waaye qarannimada inaan ilaalino. See ku ilaalinayna? Waxaan ku ilaalinaynaa billatii hiya axsan, billatii hiya axsan. Aayadihii aan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid ah: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac billatii hiya axsan. Aniga waxaan rabaa taas inaan mabda ka dhiganno, laakiin xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladiisa waa aragteen, maamul goboleedyadii xaaladooda waa aragteen, wadahadaladii mataqaanaa walaalaheena reer Somaliland meeshay gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladooda. Inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dimaan suuragal maa. Dowladda waxaa la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raali ahaada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga Madaxweyne Xasanka dhex martay waagii aan joognay Garowe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xamo jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraan ula baxay, waxaa idhi: "Warheedle, adiga waxaan leeyahay dowladdaa ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg." Waxba, xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Haye, cabbaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, Madaxweyne Farmaajo aan geeyey, waa kana. Waxaa idhi: "Madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada saneedaa dhamaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsankiisa inaad dhegaysato." Wuxuu dhaa waa aqbal, waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda. Meeshaas ma dhaafi karo madaxweyne, ninku waa saaxiibkay. Maadaama aad daashee, sheeko kale aad kaga sheekayna, raalli iga aadaano madaxda. Marka qofka Soomaaliga la doorto, jinnigaa ku dhacay, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaah: anaan lay doortay, maxay rabaan dadku? War fadhiiska, aamusa. Laakiin muddo haddaad joogto waxaa arkaysaa qofka ugu daciifsanaata, maxaa yeelay culays kasta ugu ku saaran yahay. Marka waxaa rabnaa Dowladda waqti fiicanaa soo maray, wixii ay la aad waa soo sameeyeen, laguma qanacsana. Soo saas maa? Waxaan rabnaa dadka in talada loo furo ay biiriyaan iyaguna, ilaan qarankaana waa qarankeena. Taas xaggaasaa ugu gudbaayo. Waxaan maleynayaa dowladda intaas waa ku filanta. Meel kaleana waa ina aado. Dad badan oo mucaarada oo gurbaan aan fiicnayn garaacayaa jira. Gurbaanka qabyaaladda waa qarandumis. Qarandumis miinis qabyaalad. Waxaan rabaa qabyaalad dambe inaana u laabanin, halkaas ay ku joogsato. Qofku waa dhaliili karaa, wax mushkilaa ma leh, laakiin ay qabiil loo fasiri karo waa inaan ka fogaano. Innagoo dhan aa isu baahan, ahalaan nahay, meeshaana Ilaahay la dejiyey, ummado aan shaqo isku lahaynaa wada nool, inaan wada noolaan weyno annagoo intaan isku ah doqonnimay nagu tahay. Marka waxaa rabaa arrintaasna in xoog looga digtoonaado. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo aan ka khatar yarayn, social media. Social media waa wasiilo fiican oo fikirka lagu gudbi karo, laakiin si khaldan haddii loo isticmaalo waa khatar ayadan. Dowladaha aan dhismin oo aan fadhiisanin oo hay-adahooda sharciga aysan fadhin, dadku xuduud male, waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan ay soo gelinayaan. Ayagana waxaa rabaa dhalinyarada inay aad uga feejignaadaan waxyaabaha ay fidinayaan, inaan ahaano positive mar walbo, dhismaha dalkeenna, ummaddeenna isu soo dhoweynteeda aan ka shaqayn. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhowr qodob oo xisbiga maskaxda ku haayo oo ay ugu horeyso: dalkan waxay u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba oo laysku cafiyo, gacmaha laysku qabsado inay ka dhalato. Waxaan rabaa biilkaas dowladda ugu horreysa u jeedinaa, maamul goboleedyada, axsaabta, odayaasha dhaqanka, haweenka, culamaaudiinka, arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ka daawoobi weysay waa meeshaas. Waagii xornimada la qaatay, anigu waxaan aaminsanahay haddii inta gobol loo dhigo Soomaalida 2 sano socota hadday rabto wadahadal la samay lahay oo laysu sheegi lahay waxa laga guuraayo iyo waxa loo guuraayo, qarankeenu maanta saama ahaadeen. Ilaa hadda waa u baahannahay dib u heshiisiinadii hore waa fiicnaayeen, laakiin waxay ahaayeen emergency. Waxaan rabnaa midaan emergency ahayn, kuraas lagu qaybsanaynin, laysku cafinaayo, laysku calool xaaranaayo oo odayaasha Jawaari oo kale ay noo hogaaminayaan in la sameeyaan u baahan. Waxaan u baahannahay sidaas oo kale dowladnimada aan rabno inaan ka wada hadalno. Mid waxuu rabaa federaal, mid waxuu rabaa wax kale, calooshaana lagu hayaa in bannaanka lasoo dhigo. Madaxda aan ka mid ahay marka la doorto, dee haddii la doorto waxay yidhahdaan khalaas, sheekadu waa dhammaatay, warkayga maqla. In mas-uuliyaadka la qoro, maxaad xuquuq leedahay, maxaa waajibaad leedahay. Madaxweynaha ka bilaab, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, maxkamadii sare. Yani waxaan la soconnaa, aan ka aamusa taas. Maanta waxaan waajahaynaa cadow gudaheena ku jiro oo annaga noo ego diin la qalluuciyey nagu dilaayo. Da annaga kala daadsannahay, muddo maalna guriga suuga imaanaya. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaynu aado. Waxaa lay sheegay in dalka abaara ka jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waxaan weydiisanaynaa roob naxariis leh inuuna siiyo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan inay gurmud bilaabaan. Markii dad dhinto kadib intii aan ordi lahayn aan hore u diyaar garayno. Maxaan ku yidhaha, ururada bulshada oo arrimahaas ku fircoonayna doorkooda ha qaataano, dowladda iyo siyaasiyiinta iyo maxaan ku yidhaha maamul goboleedyaduna gacana ka geystaano. Si gaara waxaan rabaa inaan codsi ugu jeediyo dadka jooga dibadda ama mararka qaar la yidhaha diyaas baraha inay mataqaanaa ka qayb qaataan hawshaa, inaan u gurmano dadka walaalaheenna. Cid wixii aanan ku filnayna inaan ka fikirno sidii loo heli lahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sharafa ii taa maanta inaa idin ka soo qayb galo xafladan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.